Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid khayrka u degdega, weliba khayrka wuxuu u sii degdegi jiray bisha Ramadaan gudaheeda. Wuxuu jideeyey in Qur'aankii lagu tukado oo salaad lagu tukado, oo salaatuleyl ayuu ku tukan jiray. Habeen kasta Jibriil ayaa u iman jiray oo Qur'aanka la dejin jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala kutubkii ugu fadli badnaa kitaabtiisa ayuu ina siiyey. Dadkii hore kitaabta markii lagu soo dejiye kitaabka ayakaa mas-uuliyaddii la saaray oo lagu yidhi: "Kitaabka adinkaa mas-uulka ah ee ilaaliya." Qur'aanku wuxuu kaga beddelan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa yidhi: "Anigaa ilaalinaya, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Asagaa qaaday oo yidhi: "Anigaa Qur'aankan ilaalinaya, cid wax ku dari karta ma laha, cid ka jari karta ma laha, cid baabi'in karta ma jirto." Muxuu ahaa, sidii Ilaahay ku soo dejiyey buu ahaanayaa kalaamka Ilaahay ilaa haddana Ilaahay uu ka rafciyo markii qiyaamadu ay dhacayso. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu yahay mid caafimaad ah oo laabta u fiican oo qalbiyada wanaajiya. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur'aankii baan soo dejinnay asaga oo tuftiisu ay caafimaad tahay. Qur'aankoo laysku tufo waa lagu caafimaadaa. Qur'aankoo la akhriyo qalbiyada ayaa ku caafimaada. Dadkana waxaa ugu wanaagsan ahlul qur'aanka ugu wanaagsan oo ahlullaahi wa khaasatuhu weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad baa gaaru ah, siduu nabiga sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaana waxaa weeye dadka ahlul qur'aanka ah weeye. Qur'aanka dadka intay qaateen akhriyey ee ku camalfalay ee xarafkiisana akhriyey, xukunkiisana qaatay, dadkaas baa Ilaahay khaas u ah subxaanahu wa tacaala. Oo ina lilaahi ahliin, Nabi sal alay wasalam markuu yidhi, Ilaahay waxaa u sugnaaday dad baa u sugnaaday oo khaasatuhu ah, dadkaas asaga jaar la ah oo gaar la ah ayaa u sugnaaday. Markii lagu yidhi: "Rasuul Ilaahay, kuwaa waa kuwama?" Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Waa ahlulqur'aan, ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh." Dadka Qur'aanka akhriya ee ku camalfala ee xukunkiisa ku istaaga ee ku dhaqma, dadkaas baa ayaa Ilaahay u dhow oo ehel u ah. Qof walba asxaab iyo ehel iyo level iyo wuxuu leeyahay dad uu weheshado iyo dad uu la socdo. Dadka Qur'aanka maciise ahaada oo kitaabka Qur'aanka ah u dhowaada oo kitaabka Qur'aankaa jeclaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ehelkiisa ah weeyaan subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku waxyaalaha uu cajiibka ku yahay, adduunka nacfi buu ku leeyahay, oo qofka Qur'aanka akhriya waa qof caafimaad badan, waa qof ajir badan, oo halkii xarafba xasanaa loogu qorayaa, xasanadiina isla markiiba 10 bay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu doodoona intuu doonana wuu laalaabayaa. Haddana qofku markuu dhinto shafiic buu u yahay. Qabriga waxaa ugu imanaya Qur'aankii oo u shafaaca qaadayo, wehel qabriga ugu ayaa u imaanaya. Nabigeena sala Allahu calay wasalam wuxuu inoo sheegay suurad 30 aayadood ah habeen kasta qofkii akhriya qabri cadaab ma muto, ayadaa qabrigana ugu wehelisa. Waa muxuu ahaa, Suuratulmulki weeye, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Suuraddaas haddaad xifdisan tahay iyo haddaad muxuu ahaa kitaabka ka akhridaba, haddaad habeen kasta iska akhrisato, waxay wehel kuugu tahay qabriga ayay wehel kuugu tahay. Qur'aankii markii la tegey qiyaamadii oo muxuu aha la soo dhoweeyey qoraxdii, dad buu hadh u noqday. Suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan qofkii akhriyo oo ku dhaqma, Nabi sal alay slam wuxuu sheegay inay iman doonaan ayagoo daruur moodo oo qofkii asaga ahaa ay hadhayn doonaan oo qofkaa qoraxdii hoos ay uga noqon doonaan. Maalintaas waxaa jirta qoraxdii inay qof walba loo soo joojinayo inta uu dheerarkiisa la egyahay, qof walbana uu dhididayo inta uu dembigiisa la ekaa. Dadka qaarkood dhididkooday ku maashoonayaanoo biyo intuu ku noqdo yuu liqayaa. Dadka qaarkoodna qofba meel buu u joogaa. Acmaal waxaa jirta marka iman doonto oo hadhayn doonto dadka oo qofka uuna qorax uuna arkaynin. Acmaasha waxaa ka mid ah Qur'aanka ka mid ah, oo Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan Nabi sal ly slam wuxuu sheegay inay qofkii ay hadhayn doonaan.